Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Caawa waxaan idinkaga sheekay doonaa qisada gabadhan youtuberada ah ee hal mar xijaabkii tuuratay, ayadoo weliba dayuus ragga uu ku tilmaamay ayuu ninkeedu ka mid yahee. Ninkeedu uu dhaqaalo ku raadinayay in gabadhan qofkii raba ayadoo qaawan in uu arko, waa ayada iyo gabadheeda, gabadheeda oo sannado ka horna xijaabatay. Qisadooda ayaan idinla wadaagi doonaa caawo. Muhiim ma ahan, xoreyna u tahay, Ilaahana kula xisaabtamaayo inay xijaabka tuuratay. Laakiin asaga dhan gebi ahaan markii ay go-aansanaysay inay xijaabka tuurato ayay filin yar oo basiid ah oo guud ahaanba gilgilay Carabti oo dhan kana caraysiiyey dalka Masar. Haddii ay ahaa laheedna, ha noqoto youtuber, ha noqoto telefishinno, qof kasta oo codkiisa meel dheer gaarayo waa uu ka dhiidhiyey muuqaalkii yaraa ee gabadhaasi ay suubisay. Waayo, muuqaalkaas ayaa wuxuu ahaa muuqaal ka tarjumaya in xijaabka uu yahay, xijaabka noo xiran in uu yahay xabsi aan markaasi ku jirno, quruxdeenna in aan qarinana inaan xabsi ugu jirno. Taasaa marka waxay suubisay gilgil in Carabtii oo dhan afka ay furtaan, gabadhii ay kasoo horjeestaan, in yacni jamaahiirtii daawanaysa ay dhahaan subscribe-ka kala laabanaynaa, hadda kadib reerkan inaan daawano ma ahan, uma qalmaan hadda kadib inaan daawano ninkeeda dayuuska ahaa, gabadha muuqaaladeeda in aan, maxaa la dhahaa, lacag ku bixino. Oo muuqaalka waa sida muuqaalkan hadda idiin sheegayo oo wax muhiim jiddan anoo idinkugu sheegayo ama Ilaahan ka magan gale, aniga oo ay igu barateen inaan asturanahay, inta dharkii dhigto, xijaabkii xagga dhigto, aan yacni anigoo dabcan isla markiiba keligaad ku sii laheyd ayaanu tinteedii meeshaan haawanayso. Ilaah wadaan kaa magan gala, Ilaah awoodayda iyo xiiladayda Rabbi oo kuma xijaabniya, Rabbi oo hanuunkaagaa ku xijaabanahay yaa Rabbi. Haddaad aragto waxaad isleedahay, "Alla gabadhi ma waalatay? Alla gabadhi maxaa ku dhacay?" Laakiin videoga markaa keli ku siisid, ka waran, lacagaa ku daawan kartaa haddii lagu dhaho. Waa xan jecelnahee, xaqiiqo waxaa ah 80% naga mida inay keli ku sii lahaayeen si ay u arkaan qofkan shalay wuxuu ahaa mar qura iska bedelee musiibada ku habsatay. Ileen xijaabkooda xooratid waa musiibe waxa ku dhacay, si uu qof walba u ogaado wuxuu suubinaa inuu fiiriyo qofkan sababta uu xijaabka u tuurte. Gabadhan iyo ninkan lamaanaha ah ee gilgilay Carabtii oo dhan ayaan qisadooda bilaaw ilaa iyo dhammaad aan idinkaga sheekay doonaa. Waxayna tusaale u noqon doonaan inaysan lacagtu farxad lahayn, in Ilaahay subxaana watacaala iimaanka inuu kuu suga maahane, inayna lacag fara badan oo kusoo gasho aysan wax farxada ku siinaynin. Israaqadana haddii ay tahay mid ku fidnooy doonto, waaba laga ducaystaa. Ilaahay subxaana watacaala way ku caasiyeen, Ilaahu kuwan kugu caasin oo kuu mahadnaqo oo nicmadaada ogaado oo kheyrkaasaa nooga sara maraysiisa ogaada, Ilaahay nagu darabiyo. Labadan lamaane bilowgii qisadooda horta waxay ahaayeen laba lamaane oo dalka Masar ku nool. Nolosha waxay kasoo bilaabeen zero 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 zero, faqri ayagoo ah, waxba aanan haysan ayay nolosha ka bilaabeen. Waxay samay jireen taxadiyo, challengeyo, cuntoo kale inay iskula tartamaan, gabadhu inay guriga hagaajiso, inay prankiya isku suubiyaan. Noloshii YouTube-ka ileen dhaqaala laga suubiyaaye, dabaqad dabaqad ayay u noqotay. Sida jaranjarta midda koowaad marka laga soo bilaabo tan ugu sarreysa la istaago ayay ayagii nolosha kasoo bilaabeen. Gurigii iyo noloshii arafka ahayd tartiib uga baxeen. Gurigii guri ka qurxoonay degeen, kii way kasii dalaceen, mid ka qurxoon kaley degeen, waa sii dalaceen oo safaray galeen, waa sii dalaceen oo waxaan ku iri guryahaaya ayay dalka Masar ka gateen, waa sii dalaceen oo magaalooyinka kuwa ugu qaalisan guryo waaweyn siyaaxa leh. Waxaan ku iri halkan gymka yaal, halkan dabaashi taal, wax walba saa isugu dheelitiran yihiin oo magaalooyinka qaaliga ah oo jawi degan oo dadka Ilaahay hantida siiyey bas ay degaan ayay degeen. Ayadoo noloshii saa isugu toosan tahay oo Ilaahayna uu siiyey wax la dhaho qubuul, in dadkii oo dhan Ilaahay jeclaysiiyey, dadkii oo dhan aada u daawanayaan oo shacbiyo ziyaada ay heleen, ayay waxay bilaabeen inay Dubaay dalxiisii u tagaan, inay Turkiga oo kale ku dalxiisaan, in noloshii 180 daraja ay hawada aado, ayagoo noloshoodii sidaa u qurux badan tahay.
Oo wanicma nolol ku jiro, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qofkii arkaba uu toodoo kale ku ducaysanayo, ayaa waddanka Masar waxaa ka dhacay in youtuberada dhaqaalaha zaa'idkaa suubiyo lagu soo dallacay in ay bixiyaan canshuuraad oo bil walbo lacag laga jaraayo, sida YouTube-ku hadda canshuur nooga jaro, bil walba in canshuur nooga jaraayo. Xilligaasi waxaa dalka Masar uga furnaa maqaayad high class ah oo markaasi ay business ahaan u furteen. Xilligaasi weliba lagu soo dallacay waxay u dhexeeyeen Dubai iyo Masar. Dubaina maray deganaayeen, Masarna maray deganaayeen, sanadba meel ay ku dalxiisaayeen. Adigu nolosha waa u kuftay, noloshiyaa ii kuftay, ma maqli jirti? Noloshii ayaa u kuftay. Kadibaa waxaa dhacay marka markii la dhahay waxaa laydinka rabaa canshuur, ayay gebi ahaanba dalkii si reer magaalnimo ah uga siibteen. Waa ay ka haajireen, Dubaydoodii ayay ku noolaayeen. Dubaayay waxay ka samaysteen guri aa qasri u malaysid. Intii taqaano way taqaanaa labadan lamaano. Guri aa qasri u malaysid ayay Dubay ka degeen. Way sii joogi waayeen, waxay isdheen dhegtaa laydin soo qabanaye, waddan dimuqraadi ah oo aan lasoo faragashanaynin oo saa rabtiin oo xor ugu noolaanaysiin oo dowladdiinaba idiin soo dhiibaynin oo saa rabtiin ugu noolaanaysid oo ugu noolaanaysiin oo nolosha yacni meeshaa rabtiin aad lugta saaranaysiin oo wax canshuura laydinka rabin oo laydin dhehaynin bil walba daqliga idin soo galo aa la faragashanaa ayaa degaysiinay dheheen. Halkii ayay labadii lamaane degeen. Labadii lamaane Turkigii ayaa nolol uga bilaabatay. Dubai ma iga aaminaysiin, alaab wixii ay dhigteen markab ayay kusoo rarteen, alaab qaali ah. Waxaan ku idhahay galaasa markab ayay ijaarteen, heerkaasay gaareen. Dubai aa alaabtoodii laga soo raray. Waa anoo hadda inta guuray yaa heerkaa ma gaarine, alaabtaydaanoo dhan markab saaray ee masalan oo kale ama Dubai degay ama Turki degay ee alaabtaydiiba markab la iigu raraayo. Alaabtiyaa markab loogu raray, waxaa looga dejiyey Turkiga. Turkiya caga dhigteen. Gabadhoodii curadda u ahayd, inay curad u tahaan rajaynayaa ama curad labaad, labadaasay mid u tahay, gabadhooda Roon ayaa xijaabatay. Waxay tiri waa aan xijaabanayaa. Bal fiiri xilligaas siday u hanuunsan yihiin. Aabbihii wuxuu ku yidhi gabadhaydiyey, mar haddaa xijaabatid xijaabkan waajibuu kugu noqonaa, mana iska tuuri kartid. Lacagtu inaysan farxad ahayn meeshaana ku ogaanay. Waxay tiri waayaha aabba, waa xijaabanaa, sidii hooyadeedoo kale. Ayagu marka xijaab waxay u yaqaaniin, uma yaqaaniin. Hadda tusaale fiiri, aniga waa idin hor fadhiyaa, tan iigu jirto iyo haddaan taraaxaddan isku gashto, yaah ani inaan qaawanahan isku arkaa. Shay kale ayaa iiga hooseeya, shaygaas mujeedaa ayaa iiga hooseeyo. In yacni ayagu waxay xijaab u arkaan taraaxadda hadday saa isugu duuduubaan, dadkan waa u xijaab. Yacni xijaab waa kida kidaa, waa asturnaan, laakiin ayagu waa in gabadha tinteeda aan la arkayn. Waxaad arkee hadda masarkaygan buluugga ah mujeedin halkan ii saaran, ama kan madowga ah, kan madowga halkaa ii saaran hadduu soo muuqdo, yacni sida uu usoo muuqdo aan dhahay, haddii tintayda usoo muuqato, anigu ma aaminsan inaan xijaabanahay, waayo tintaydii cawrada aheyd ayaa soo muuqata. Masaaridu marba hadday gabadhu isku laalaabto maro, waxay u yaqaaniin waa xijaabantaa. Tinta yaree la banayhayo, gabdhaha qaaree shirkadaha ka shaqeeyo waxay basuubiyaanba tinta qaybna intay u tuuraan, qaybna intay u tuuraan, halkaasay ka bilaabanee taraaxaddu. Jaa gabadhaas waa xijaaban tahay. Marka la guursadan gabdhahooda inta badan waa xijaabtaan. Calaa itixaal, hooyadu ma aysan ahayn nuucaasi, way wada asturneed, tinteedana lama arki jirin. Gabadheedii sidoo kale way xijaabate. Anigaan idinla hadlaayo faamilkaas aad ayaan u jeclaa, waa daawo jire. Mar laga joogo sanad iyo xoogaa ayaa lamaanayaashaas waxaa ku dhacay, gabadhu ayadoo go'aansatay inaysan ilmo dhalin ayaa Ilaahay qadarkii uur ee yeelatay. Uurkii way ka oysay, iyadoo oynaysay muuqaal duubtay: uur ma rabin, jiimaan samayn rabay, waa isqurxi rabay. Qofka xaq uu leeyahay, laakiin nimcada Ilaahay in laga naxaa daran. Haddaad ka naxdidna adigu ixsaaskaaga iyo qalbigaaga ma xukumi kartide, laakiin dadka ha tusi nimcada Ilaahay inaad ka naxday, waayo dadaan haysanin Ilaahay ka xisho. Maysan suubina, muuqaalay soo duubtay iyadoo oynayso oo barooranayso. Ilaahay qadarkii canugii ay ka naxday wuxuu noqday caloosha intuu ku jiray in la yiri canugan waa xanuunsan yahay. In badanna ay dhakhtar kuna noqotay, ilaa markii dambena ay go'aansadeen inay cimrada aadaan, Ilaahay soo baryaan. Ilaahay soo baryeen, labadoodii cimraday aadeen, ilmahoodii Turku uga tageen, way soo cimraysteen, Ilaahay soo baryeen, way soo noqdeen. Muddo kadib canugoodii daaweyn sidii loogu waday caloosha isagoo ku jiro aada u fiicnaaday. Ilmihii waxay dhashay ayadoo ilmaheedii ay caafimaad qabaan. Ilaahayna dhabta wuxuu u saaray ayagoo caafimaad qaba. Ilaahay ducadoodii waa ka aqbale. Kadib maxaa dhacay?
Weli sidii ayaa loo sii daawanayey, sidii ayaa loo jeclaa. Muuqaal ay soo dhigaan waa dad aad u fikrad fiican. Muuqaalo challenge ha noqoto, prank ha noqdo, wax walba ay soo dhigaan way ku cajabinayaan, ma ka caajisaysid qaabkay wax u duubayaan. Yacni waa isku toosan yihiin, high class ay yihiin. YouTube-kana badanaa kama caajisaan, waa dad ay ka go-an tahay inay dhaqaale ka suubiyaan. Iimaan allaa uur buuxiyee, sidii ayagoo loo daawado oo viewskooda dadka uusan demin ay ka mid tahay oo hawadaa ku jiro inaysan lacagi farxad keenin, ogow, ayaa waxaa dhacday maalmo laga joogo, adigu bilooyin waqtiyaroo laga joogo, ayaa xaaskii waxay bilowday, asaguna waa la ogyo asaa duubaaye, inay xijaabkii tartiib tartiib ay u tuurto, inay tintii qayb soo banayso. Waa lagu kacay ilaa markii dambena waxayba bilaabeenba in gabadhii mar quri ay ka wada tagto, ay taraaxadii yareed ee xijaabka ay u yaqaaneen inay dhigato. Markaas la arkaayo videogu wuxuu ku xirtay lacag, wuxuuna yiri qofkii rabo inuu muuqaalkan daawado 100 geni miyaama aqaan, $2 camal oo lacaga ayuu dhiibayaa. Qofkii rabo inuu xaaskayga cowradeeda iyo gabadhayda cowradeeda arko waa inuu dhaqaalo dhiibaa. Youtuberaha noqoto, qof walboo danaynayay inuu muuqaal ka soo qaato, dhaqaalihii ayuu kusoo daawaday, waana uu soo degsaday. Dadka caadiga ah awood uma laha inay daawadaan, yaa imaa in lacag la dhiiba ma ogiye. Waa dayuus wallaahi, waa kuwii Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam uu ka hadle, xaaskayga iyo gabadhayda si aad u aragtid lacag dhiib. Subxaanaka yaa cadiim. Adigu muuqaaladii baraha bulshada dhanaa lagu faafiye. Intaasi weli kumaysan ekaanine, maxay sameeyeenay kula tahay? Muuqaal baryo laga joogo waxay bilowday inay tinteedii caadi usoo qaawisato, meelaha soo gagashato, dadkii ku kacaan, ay tiraahdo maxaa idinka quseeyo, xoraan ahay. Waa hooyadii weyneed ee quruxda badan. Alle hadday ogaalaheed say xijaabka ugu qurxoon tahay, qaawanaantana ugu foolxun tahay, wallay ka tahay inaysan dhigateen. Aniga tinteeda waa soo bandhigi lahaa, laakiin dembigeedaan wax ka yeelanaya, maxaan faa'iideeyey? Waxmaba faa'iideyn. Ayadoo xijaaban unbaa idin tusaya, ayadoo qaawan ma raba inaan idin tuso. Muuqaalka marka ay suubisay oo gilgil ka yeeshay ee bulshadii oo dhan sooma qaadan karo, copyright ay ku xirtaan hadda ka hor yacni igu qabteene, ayaa wuxuu yahay idiin sharaxe. Waxaa dhacday baryo laga jooga 2 maalin 3 maalin ayay waxay duubeen hooyadii oo cararayso oo markaasi taraaxadeedii iyo surweelkii ay gashi jirtay iyo funaanad iyo shaati gashan oo cararayso, guriga albaabkiisana kasoo baxday. Waxaa bursanayo odaygii iyo caruurtiisii oo nuunihii ugu yaraa uu baawurka ugu dhex jiro. Hooyadii ay bursanayaan daya. Waxay isleedahay marka geed meel geed geed ah ee waxay isleedahay ku gambo. Geedkii ay ku gambaneen way fiirine, iyagoo soo dhowow qaba rabay arkee. Markay iyagoo soo qaba raba aragto ee waxay isleedahay baxso. Taraaxaddii ay wadatay fiiri ah, si fiican u rakis, waa muuqaalka gilgilay carabtii oo dhan, khaasatan Masaarida. Taraaxaddii ayaa geedka uga dhagayso. Mar alaalay markay taraaxaddii geedka uga dhagto, saanay usoo janjeersanee, way fiirinee, geedkay uga dhagtay, way cararee, ayagana way sii bursanayaan. Say ordaysa fakataxay inta tiraa ay meel koofeera galay. Intii channelkooda yaqaano waxaa ugu qoran Wafaa iyo Xamdiye, way soo arki karaan. Geedkii markaa way ka cararee, waxay galee meel koofeera, tintiyaa loo dhaqaa, wejigaa loo habeynaa, waxay soo gashanee fustaan dhuuban oo dee gabar yaroo qurux badan oo kaala arag ah ka soo saaray. Waa siday muuqaalka ku jilayso, tinteedii oo aad u qurux badan oo lasoo fooneeyo, innaba aanan caadi ahayna. Waxaan ku dhaha meeshaana ishaxlayne. Kadib way soo baxee. Markaasaa gabadhii waaba tanaayoo ayadii oo xijaabkii tuuratayoo sida ay u qurux badan tahay, waxay macnaha jilee xabsi inay ka soo baxday, taraaxadda ku dhegneed ee ku dhegtayna quruxdeeda meeshaas inay uga soo tagtay wixii u diidaayay. Yacni taraaxadda geedka ku dhegtay sida xabsi ay kasoo baxday ula mid tahay. Xijaabku waa sida geedka taraaxadeeda ugu dhegay inuu quruxdeenna ugu dhegan yahay, macnaha saasay ka turjumeen. Ilmaha iyo ninkeeda bursanayana quruxdeeday diidan yihiin, waayo marka ay cararayso waa naag shuluqa, marka ay koofeerka kasoo baxaysana naag yaroo dhuubanoo dhex yaroo qurux badanoo innaba aan caadiyan way iska soo shaqaynay. Xijaabkay bahdile, xijaab la-aantana waxay ka dhigeen in lagu qurux badan yahay. Muuqaalada waxaa daawo karo dad dhalinyaro ah oo maanta xijaaban Oo sida tafsiirka ay ayada suubinaysay ah xijaabku inuu yahay xabsi laga fakado ayay ka dhigaysaa. Intaas ayaa marka dadkii gilgilay oo yidhi waay Ilaahay markuu u nimceeyey oo hanti siiyey oo nolosha isugu toosiyey oo barwaaqo adduunyo geliyey oo marba meel u duulaan, marba waddan degaan, ilmahooda madaarista kuwa ugu khatarsan ay dhiganayaan, nolosha high class ay u tahay, waay ay Ilaahay uga caasiyeen? Kaba soo tag, haddana kaaga sii darane, waay xijaabkii Ilaahay uu faradka nooga dhigay, waajibka nooga dhigay, ay maanta gabdhaheenii ugu yacni ugu jile ay u leedahay, yacni ay uga dhigaysaa xijaabku inuu yahay wax laga cararo, wax aan faa'iido lahayn, xabsi inaa kasoo baxdoo kale inuu la mid yahay saas oo kale. Waad aragteen dee dadka social mediaha ku jiro, dadka inta badan waxay u arkaan dad aad khatar u ah. Waa dad dabiiciya, waa dad adigoo kale. Halkan waa ay soo fadhiisteen, way ka hadhadlaan, muuqaalay duubaan, laakiin waxba kuma dheera. Dadka qaar waxaa suurtagal ah in ay saameyso, yacni qofkaas saas uu sameeyo suubi inay isdhahdo, waayo ilmo yaroo teen age oo kuwa kasii yar oo hadda soo qaangaarayo, nolosha bilaa u taho, indhahu aysan zaa'id ugu kala furnayn ayaa suurtagal ah in ay daawadaan. Haddii aad aragtid marka qofkaa hanti badan, wallaahi weliga iyo Allah hantidiisa yaysan kula noqon adduunka wax yaaloo nicmaah inuu gacanta ku haayo. Hantidu mararka qaar dadka waxay ku suubisaa inay adduunyada yacni siiso, lahaysiiso, u arkaan adduunyada meel aan weligeed laga tegaynin, aakhirana ay hilmaamaan. Hanti aakhiro ku hilmaamsiinaysana wallaahi waxaa ka kheyr badan in yar oo waxaa cuntid iyo waxaa cabtid iyo waxaa xiratid aa ka helaysid. Nicmada la sheegaba waa intaas. Ma aha nimcada la sheega inay kaa badbadato, inay ku kibriso, inay Ilaahay kaa dheerayso, inaad garaweysid yaa ku nimcaysiiye. Ilaahayo waa markaa idin dhahayo, markuu waagu noo baryo, yaa rabbi laka alxamdu walaka shukr aa dhahno, yaa ku nimcaysiiye. Shala markay Ilaahay baryaayeen oo ay lahaayeen rabbiyow owlaadeena, rabbiyo iyagoo caafimaad qabna tus, Ilaahay waxaa la yidhi wuu naxariis badan yahay. Ilaahay ma naxee, wuu naxariistaa ayaa la dhahay. Ilaahay wuu ka dhigi karay kuwa ilmahooda ay xanuunsadaan, yani ama xanuunka ay ku dhashaan, ducadoodii wuu u aqbalay. Maalinkay liiteen beedkii Ilaahayay tageen. Maanta markay caafimaad qabaanna waxay ilaabeen inay Ilaahay ka xishoodaan. Xijaabka uu dumarka waajibka ku yeelana waajibaadkii Ilaahay uu ka mid yahayo, uu dee xijaabkii aysan iska dhigin. Laakiin dumarka waxaaba iiga daran marka nala dhahayo arrijaalu qawaamuuna calaa nisaa'i, been maahan. Labada qof ee nolosha wadaagana xigmad ayay nolosha Ilaahay uu isugu daray. Ninku xaaskiisa waxyaabaha xun waa inuu ka celi karo, gabadha ninkeeda waa inay ka celi karto. Laakiin bal sawiro ninkaagii oo saa inta kaamira kuu hordhigo oo ku qanacsan inaad dharkii dhigatid, lacag kugu sii xiranaayo, eele xaaskayga ninkii raba jirkeeda inuu arko ama naagtii rabto jirkeeda inay aragto waa inay intaasoo lacag bixidaa. Ilaahan kugu dhaariye, ma dayuus ka daran oo ka liita ayaa jira? Waa dayuusnimo meesha ugu darneed. Ilaahan marka ka magangelaynaa. Carabta oo dhanna wallaahi way ka hadleen in waxan oo kale laga fiirsado, in aysan ilmaha ka saameynin, inaanan xijaabka loo arkin wax xun, xabsi in lagu jiro, in nolol liidata laga soo baxaayo, nolol qurux badan la gelaayo. Ma ahan taas. Laakiin ayaga iimaankiyaaba haah kasii yiri, ilaa min daraja ayba jirkoodii iyo tintoodiiba ay dhaqaale ku suubinayaan. 9 point ay haystaan dadkaasi milyan, 9, 10 milyan oo subscribe usii dhow yihiin. Muuqaaladoodana 20 milyan, 10 milyan, 9 milyan, 8 milyan, 7 milyan, 5 milyan ayaa daawato. Lacag haddii ay qiimo leedahay waa ay haystaan, laakiin wallaahi lacagii farxad maaha. Ilaahayow in aanan na fidnayn oo adiga naga kaa dheeraynaynin, Ilaahu nagu irsaaq. Lacag haddayba Ilaahay naga dheeraynayso oo adduunyada aan isla haysiinayno oon arkayno inaanan yacni u baahnayn qiyaamo inaan shaqaysano, Ilaahay ka xishoono, Ilaahay maxaa la dhahaa isha wuxuu naga xaaraantimeeyey aan dhahno waxaan waa naga xaraan, waxaana waa noo xalaal. Haddaysan lacagtaasi noo kala soocayninba, Ilaahay nama soo geliyo wax na fidnaysiiyo, aniga iyo adigaba Ilaahay nama soo geliyo. Muuqaalka bilowgiisii waxaan kasoo iloobay waaguma kuu bariyay nabadgelyo, caafimaad ma kusoo toostay. Afkeena aabarno, yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru inaan dhahno, si Ilaahay uu noogu siyaadiyo nicmada uuna siiyey. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay muuqaalkii inaan kusoo gabagabeeyo. Muhiimadda aan usoo qaatana waxay ahayd inaanan dadka caankaa loo arkin inay yihiin dad yacni aanan qaldamin, in noloshoodoo kale aadan ku ducaysan, inaad ogaatid kaamirada gadaasheeda nolol kale inay taalo.
Murug inay taalo, ooyin inay taalo, nolol qarsoon inay taalo. Muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, like iisoo saar. Tan iyo intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum.